Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta degmada Xaaji Saalax kula wareegay nin gacan ku dhiigle ah, kadib markii la sheegay inuu ninkaasi 13-kii bishii labaad ee aynu soo dhaafnay uu dil ka geystay tuulada Baarcad oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Eedeysanahan oo laga soo qabtay deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ay soo qabashadiisa iska kaashadeen salaadiin, cuqaal iyo weliba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana goobtaasi lagula kala wareegayay gacan ku-dhiiglaha ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba isaga daba maray hadallo ku taxalluqa ahmiyadda ay leedahay iskaashiga iyo wada shaqayntu.
Qabiil ahaan iyo qoys ahaan halkay hooyadii ka soo jeeday beeshii ayuu noogu yimi, annaga uu noogu soo galay. Waanu qabanay isagii. Markaasi aanu meel kale ugu sii fakan, waxaanu ku badbaadinay halkii annagu aanu halkan waxaanu nimi inaanu ku wareejino suldaankii guud ee inanka noo soo galay aanu abtiga u ahayn.
Inankaanana waxaanu haynay nin waliba markuu abtiguu baxsa abtiguu badbaadinaya, badbaadin baanu haynay. Cid kale haddii ay riyaysa saas maan ugu hayn lahayn.
Waxaa lagu wareejiyaa oo qofka gacanta ku haya dowladda, iyada oo soo samaysa kiisku siduu ahaa. Marka kiiska lasoo sameeya, annagu reer ahaan waxaanu idinka ballan qaadanaysaa, maanta waa idinku nidhi inaanu kiiskaasi waxay dee sibnu leeyahay labada reer baa soo heshiiya, sidaasaa criminalka lagu xidhaa marka labada reer soo heshiiyaan. Isla markaa waxaanu idinka ballan qaadanaya inaanu kiiskaasi wiig idinku dhaafin.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo ugu dambayntii hadalka qaatay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Reerkaas inankaa hayey ee magangelyada u hayey ee ku fara adeegay ee intaasoo dhan aanu ka daba soconnay, sida wanaagsan ee ay duruufaha jira iyo reerkii kale ee uu inankaas ka soo jeeday ay u arkeen inay islaax ka dhalayaan gudahooda, taas oo warar badan oo khatar ah ay soo tarayeen oo looba turjumayba in Xasan Maxamed uu dhiibtay in reeraabtigii. Taasina waxaanu meel walba u marnay, waxaa caddaatay in ayna saliya baar lahayn ee mid laga furfuri kari waaye abtigii oo dhaqana ay noqotay.
Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.